Hooyanimada yaa hooyanimada.
Subxaan Allah.
Buugga hooyanimada soo dhigo. Hooyana ma tihid, habaaraya habaaranteeda ah oo gablanta oo kaalaxadaa tahay. Anigii iyo adigaan ku yiri habro waa isla habrooweynaa, habar yay daxalaysatay oo ani cadkaygoo meel yaalo, cadkaygoo meel ku baahan, inta biilka aan ka goosto oo soo wadan shisheeyaa joogo, inta qooqa nin ma guursan lahayn. Yaa adiga inta adiga waxaad hooyo u tahaa ciilan, hooyana ma tihid, gablan baa tahay, gablan. Yaa ee haddaad dhegay faray kaa raaci weysa, habaryahay cajuusado gawaadada oo kaalaxada oo iska masiibtada urtada eh, haddaad afaarey ka bixi weysaan kuri fayskaan nashaadiima laheedaa kaa imaanayse. Naayaa adiga anigaana kugu filan, anaana naag walba afka kala qaad siile wax ka sheegay oo idinka siilal ma idinku yaalaan miya? Adi siilm kugu yaala miya? Kuwa aa kuu dhawey naasaha baneesanaayo gaalnimada iiga dhowo kaniisadaha agtooda ma aragtay ee ku niikiyo oo miya? Adi siilm kugu yaala miya? Kuwa aa kuu dhawey naasaha baneesanaayo gaalnimada iiga dhowo kaniisadaha agtooda ma aragtay ee ku niikiyo oo siilal ma qabaan miya? Kuwa adiga aad dhashaa dhagaha gus laga geliyaa, ma fahanti? Siil iyo gusna ilaaha abuuraba, ilaaha adduunka keenay. Qaladba waayo wax layskugu caayo. Siilka ayaa siil qabin, waxaasaa waalidnimo kula sheeganayo oo dhow ku dhaha waalidan ku ah. Waalidnimo, waalidnimo tii eed inaad liftiga qaato wax yaraa iiga dhiman. Yaa waalidna waana dhaleen, sharaf iyo ixtiraam ay guryahoodana ku fadhiyaan iyo maamuus. Laakiin habraha iscaruuraynayo oo gabdhaha la tirsanayo oo gabdhaha maanta isku maleeyo, yaa ka af badan tahay? Ilaaha iga sarreeyaan kuri waa hadla haddaan kuri inta ilaahay afgooyaan hadal kugu geyna. Ma fahmaysaa? Inaan hadlana ma rabine, laakiin way ku leedahay, ma fahanti? Adi canaan kaa dhashaa ku leedahay ee ummadda kama af badnid kama. Inaan hadlana ma rabine, laakiin way ku leedahay, ma fahanti? Adi canaan kaa dhashaa ku leedahay ee ummadda kama af badnid kamana war badnid, ma fahmaysaa? Gambarkaaga anaa kugu fariisanaa duqyahay oo gawaadada nimanka iyo naagaha kala gado. Naagta rabta waa cunugeeda inay naagaha ka gado. Gawaadaa tahay gawaado, adaana lagu gadaa mar dhow. Inaad wax gadaa rabtaa, laakiin adaa lagu gadaa. Gawaado iyo urka badan sida dadka layskaga gadanaa aad taqaanad, sida dadka layskaga gada dhaq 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 dhaq. Naa islaan waqtigeeda soo loqdo hadda adduunyo kow ay u taxaa tahay, ma fahmaysaa? Naag annaga inay adduunyada nala kowsata rabtaa tahay ee ilaahayga ku abuurtay intaad ka yaabto. Waalidiinta waa tugtaan, tusbaxyo wataane meel intaad fariisatid, ilaahay intaad u naqato, ilaahay kor gacmaha u taag. Muslimiinta xalaasha ah waa tukadaan, ilaahay ka baqaan, ilmahooday usoo duceeyaane.
Warniyo horta kuwa warniyo waryaareen, war dadka wax duuba horta yaa naga qabsada dee.
Shaadiyo waxaa waaye idinka wax badanayna ogeynaa jiro. Gabadha markay Cabdifataax isguursanayeen, Shaadiyo horta waxaa la arkay, moogtahay, iyadoo uur lah uurkeeda la arkay. Kadib waxyar kadibna way dhashay arooskooda. Maamadan waxay kala qaadayba, waxay bilaawday inay dhahdo cunugan Cabdifataax ma dhalin, cunugan uma eko. Soo biniaadanka cunugan fir dambu u ekaan karaa, hadda Shaadiyo wuu egyahay. Waxay tiri Cabdifataax uma eko. Marka haddana waxa lagu haysto waa arrinta Qadarkeeyow. Marka ani waxay ila tahay gabadhan in laga qaldan yahay. Sodohdana codadkeeda kulley waa la keeni doonaa, dadka raadinayaan kamid ahay. Intaasoo ku darsan lahay.
Laakiin sodohdaada fiiri, ninkina inaad la seexatid, habartiisna aad tiraahda silkaaga weyn, gawaadaa tahay, sharmuutaa tahay, saas aa u caysid. Wiilka ee dhasha ma la seexan kartaa? Ilaahay intaa ka cabsatid.
Waa lala seexanaa bay because asaa raalli oga eh sodohdana Cabdifataax wiilkeeda ayadaa xumaysay.
Wuu sexdan yahay, qur-aan ha la saaro, waxaasoo kale waa cade waa sexdan yahay.
You know, fiiri abay Ma ogtahay Cabdifataax inuu Uganda Uganda uu joogi jiray?
Oo adiga hooyadaa nin cay ma la seexan leed? Hooyadaa nin sharmuuto yiri ma la seexan leed?
Lama seexan lahayn, laakiin habarta hadday mudan tahay waa la
May saada taas
Murgal hooyadaa way edab darantaa. Ka soo qaad ninkaaga ku xadgudubtay, way ku gardarootay. Markaas hooyadaa intay sharmuuto uu ninka dhaho, habeenkaas ma la seexan leed adi?
Heerkaas abaay waxa maamada gaarsiiyey.
Haweeney gaartaan ku dhaha lacalla hooyo waaye, waxaan waa qof weyn waaye, way waalan kartaa. Something is wrong. Aqliga dadka Ilaahay aba qur-aankiisa ku sheega, xataa waalidka markuu weynaado waxaa noqonaysa inaa la dhahay sidii markaa ilmaha aheedeen, aqligii aa naaqusmaayo, xooggii aa naaqusmaayo, everything aa hoos usoo degayso. Waaye qofka markuu weynaadana maskaxdiisa wax badan anagaa ceeb u aragno oo isaga rayd u arkaa. Okay, We have to- waa inaan ku respect garayno ilmaha
Aad aad iyo aad abaa horta macnaha ani waxaan ka wadaa ma sheegayo inuu qof hooyadiis lacaayo inuu xanuun dareemayo. Soo Cabdifataax waa dareemi karaa xanuunka uu dareemayo, aniga waa dareemi lahay, laakiin ani waxaan ka hadlooyaa Shaadiyo waxa karka ka keenaya waxbaa ka jiro.
Wax si kasta hadday u karkarto, hadday Cabdifataax jecesha waxay awoodaa, fiiri, Cabdifataax hadday jecesha waxay awoodaa inay inta warkeeda maamada dheg ee waxay tiraahdo wiilkeeda u sheegto, inay tiraahdo, "Saaxiib, dhegeyso, ana adaa i qabo, hooyadaana ma raba inaan ku gafo, ammaan ballaarana kala sii aniga hooyadaa," ayay dhihi kartaa intay siilkeeda iyo
Abaay, arrin arrinta horta arrin dhow ma aha, mogtahay?
Laakiin hadday ilmo ku inkirtay, duqdu duq igu soo orodba ma ahan be, haddaba dhahaysa cunuga
Maya, fiiri, fiiri, fiiri. Wax gabadhan waxay tiri arrinta Qadarkeeyo waa loo haystaa. Qadarkeeyo arrintiisa arrin saxan may ku tahay?
Qadarkeeyo wayba ka horreysaba horta guurkoodii kasoo bilaabay.
Maya, ma ku saxan tahay arrinta Qadarkeeyo aa aragtay? Shaadiyo ma ku saxan tahay?
Kuma saxna abaa, way ku
Siilkeeda inaa
Hadda waa adoo kale markee
qaldan tahay. Laakiin way kala tageen dee markay gabadhan Qadarkeeyo ay maxay ahayd ay saaxiibka la ahayd Cabdifatax
hadda ma haddana ma kala tageen? Hadda markay u noqotana ma kala tageen?
Hadda ninkeeda isku laabteen.
Hadda Qadarkeeyo soo may aadin? Hadda Nairobi markay tagto soo Qadarkeeyowga mahayn qofkii soo waday?
Fiidiyowga abaa dib ugu laabo, habeenkay Nairobi aada Qadarkeeyo soo dhaweeyey. Subaxina haddana Listen, wax yaraa ku fahansiina hadda markaas ninkeeda may wada joogin subaxina.
Hadda waa usoo dhaweyna, waa usoo dhaweyna. Nin lagu haysto lagu fadeexadeyna. See u wada joogna? Hadda leeba ahayd markay soo noqotana asagay la joogtee.
Okay abaa, horta wax yar ma dhamaysan karaa, ma i dhegeysan kartaa?
Ma dhameysa, laakiin waxaan u jeednaa horta inaan indhaha naga carreyse.
Xabiibtiyey.
Carwa u kaadi, fikradeeda ha dhiibato hadal.
Fiiri horta fiidiyoyaasha adiga haddaad wada daawan, anaa wada daawaday. Soo gabadhaneeto markay Nairobi aaday, waa sax, Qadarkeeyo wuu soo dhaweeyey. Habeenka ay Qadarkeeyo soo dhaweynayo subaxeeda Nairobi waxay ku lahaayeen maxay ahayd aroosay ka tumaysay. Habeenkii dambena Xamar ay kusoo laabatay. Weliba waa raadi kartaa fiidiyogaas ay dhehayso xalay Nairobi ay ka shidneed, maantana waxay ka shidan tahay.
Waa ogahay. Waa u jeedaa. Waxaan ku idhi ma ku saxsanayd nin adi lagugu haystay oo lagugu fadeexadeeyey inaa u tagto oo haddana uu ku soo dhaweeyo? Ma kuu fiican tahay adi marka?
Ani hadda waxaasaa fiican exactly malihi, laakiin hadda pointiga aan ka hadlayay
Hadda see sodooda maxaa u sodoodaa qaldan iyo saasaa u
Ba
Carwo waxaa
fiiri yani pointiga abaa ifahma.
aniga su'aal kalaan weydiinaa gabadhan.
Gabadh la ciilay oo xishooto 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 burqanaysa aniga ila egta. Haddii qof walba uu qiyaasana wuu dareemi karaya oo xishoonaysay, ma fahanti? Horta waxaan leeyahay, maxay ahayde, maamadaas wiilkaa dhashay, annaga wiilkan iyo gabadhan way isku laabteen, maasha Allah, way isku faraxsan yihiin. Maalintii dhawada bila sharafta la siinayena waxay tiri farxadaydan iyo damaashaadkaygan waxaa ka dambeeyey Cabdifataax bay tiri, ninkayga oo biladii la siiyey Shaadiye waxay ku wareejisay Cabdifataax. Horta labadan qof farxad baa ka dhexaysa, jacayl baa ka dhexeeya, awlaad baa ka dhaxaysa. Anagu seedigay intaan halkaa usoo fadhiisana af aan ku cayno horta malihin, reerkoodana af aan ku cayno anaguma yaalla. Anagu dad xishoodaan naho aalubeydo xumaha iyo samuu kala soocan yahay, ma garateen? Waxaan usoo noqonayaa maamadan. Waxaan leeyahay horta Shaadiyo gabadhi dadkii lahaa Shaadiye Cabdifataax way ka weyntaho, waxay la egtay islaanta. Shaadiye dee Xamar bay ku dhalatay, Xamar bayna intaa kusoo la ekaatay, dadkii lasoo kacdayna way joogaan, dhalina dhafoor bay ku taalaa baa la yidhi, ma garateen? Maamadan Cabdifataaxu Shaadiye ka weyn bayba dhashayba. Horta taasna taasaa idinka leeyahay. Shaadiye waxaa dhashay maamo 20 jir ah oo ka adag bir, islaan Habar Gidiraa dhashay oo joogta oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maamadan haddayna ka yareen aan ka weynayn baa dhashay. Laakiin waxay diidan tahay inay maanta hooyadeed iyo hooyadan ay isku dhacaan bay diidan tahay. Shaadiye way xishoonaysay, wayna cabursanayd. Soomaalina manaadan maadan reer markaad u fiirsataan Soomaali sodoh gabadh walbaa way garanaysaa micnaheeda, ma fahantay? Gabadhaana horta waa 20 jir, 20 milyan haysata wey Shaadiya. Duca iyo habaar ay Soomaali uga baahan tahay male. Qofkii intuu raba inuu ka hadlo uu dee fiyu ku raadsada amba wax ku sheegana waxuu ka qaadi kara male. Tagtay weeye gabadhan, way tagtay. Cid hiigsan karta iyo fanaan hiigsan kara iyo majaajilaystaha Shaadiye hiigsan karaa ma jirto. Waa gabadh ducaysan oo aalibeyda oo waalidkeeda duceeya baariyada, ma garatay? Hadday Cabdifataax dee farxad ku wada noolaadaana alxamdulilah, hadday ku wada noolaan waayaanna dee waxa weye waa 20 jirkaa nin walba uu hiigsanayo. Magaceedana Shaadiye Shaashkaa la yidhaha, meel ku qorta, ma fahanteen? Magac iyo gabadhii lahayd wiilkaygu sirxan yahay. War iyada in la sirxadaabanu ka baqaynaaba, iyada in la sirxado, waayo dadka waxaa la sirxadaa lacagna haysta, magacna haysta. Maanta qurux bay haysataa, lacag bay haysataa, magaca bay haysataa, qabiil wanaagsanoo Ilaahay maaragtay ka taxadiray bay ka dhalatay labada dhinacba. Shaadiya waxa la waxay u baahan tahay male. Maamaduna waxaan leenahay edeb yeelo, tusbaxa ay Shaadiya kugu tiri qaado qaado oo maamo masaajidka gal. Wiilkaaga wiil cad baa loo dhalay, wixii Ilaahay ka siiya dambena waa loo dhalayaa. Gabadha ka xisho. Maamooyinka horta sodohaha annaga horta Anuu Etoobiyaan ka imid, reer Etoobiyaan ahay, galbeedkaasaan degnaa. Sodohdu way xishootaa. Shaadiye waxaan leenahay sodohdeed xishoo. Gabadhaasi waa 20 jir, 20 milyan haysata. Inankaaga hadday kala tagaana, Shaadiye, wallaahi wabilaahi watallahi inay dhul dhacaynin. Xishoo baan leenahay, reerku ha kaa noolaadaan, ha kaa dhaqmaana, joojiya edab darrada. Wiilkaaga baa taqaanaaye, 90 kaba jaad iyo sigaar busaa u xuuqsanayada usoo shaqaysee oo habeen iyo maalin shalmada huwan oo reerka usoo shaqaysee. Horumarku maanta gaadhayna, wallaahi wabillahi watallahi iyadaa gaadhsiisay. Ma garateen? Anugu ilmaadee real ma caytamo, af caytamaa naguma yaallo. Naag gabadhii rabta inay Shaadiye aflagaadaysa caydana, 20 jir ba halkaa iyo fadhida, maygana noo qaadata. Muudna waa idiin galay.